State, mudane Dayib. Dayib, ku soo dhawow Universal TV. Ka warran xafladda caawa, sidee u arkaysay, sida ay ku dhacday?
Waxaan u arkaa xaflad aad qiimo badan oo mataqaan aad u wanaagsan. Waxaan marka hore mahad u celinayaa bahda saxaafadda, bahda Universal TV, oo aan ogahay inay qayb weyn ka qaadatay shirkan muhimka ah ee ka dhacay Ingiriiska, ahaana mid la wada sugaayey runtii, yacni adduunka tusay waxay tahay mataqaanaa shirku wuxuu ahaa. Bahdaasna waxaa iskale Universal TV hawsha ay qaadatay. Annaga maamul ahaan waa soo dhowaynaynaa wax walba ee danta Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno oo aan goobjoog ka ahaano. Waxayna ahayd midna taabatay runtii. Aan jecelnahana in maamul goboleedyada oo dhani ay midoobaan, ay hawsha Soomaaliyeed u istaagaan sida Soomaaliya maanta ay u xuroobi lahayd, ay u noqon lahayd Soomaali isqabsata, isku dhegta. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa bahda Universal oo qayb lixaad la ka qaadatay, uu hogaaminayo Injineer Axmed oo ah nin aan aad iyo aad iskugu dheernahay. Anigu naftigayga aan nahay nin ka tirsan Universal TV kagana yimid North America, runtiina uga qayb galay shirkan muhimka ah. Waxaan leeyahay mar labaad Cabdalla, Nadaara iyo bahda saxaafadda oo dhan ee ka qayb gashay University mahad ayuu celinayaa. Waxaan soo dhowaynayaa walaalkay dhinacayga midigta taagan oo ah also nin ka tirsan maamul goboleedka Mareeg State, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Hagaf, oo asna ah nin mataqaanaa qayb weyn ka qaatay hawshaan. Walaalayaal, mar labaad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Soomaali inay mataqaanaa noqoto mid gacnaha isqabsata. Mar labaad Nadaaro, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay fursaddan wanaagsan oo aad siiseen.
Aad iyo aad ay u Xasan Xaaji haysaan barnaamijka Garyaqaan. Adoo